Diray Maraykanka. Haddaba warbaahinta ayaa waxay ka hadlaysaa in Axmed al-Sharaac, oo loo yaqaano Moxamed Abu al-Jawlani, in uu sheegay in Maraykanka ay tahay in uu ka qaado cunaqabataynta, islamarkaasna uu ka saaro liiska waxaa loogu yeero argagixisada ururkiisa Hay'at Taxriir al-Shaam. Wargeyska Waxaana la sheegayaa in tani ay ka dambeysay iyadoo Ruushku la sheegayo inuu ka fakarayay inuu la xiriiro Hay'ad Taxriir al-Shaam